Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaanka mayalka adag Mahad Maxamed Salaad ayaa soo bandhigay hadafka qarsoon ee madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay ololaha uu dhowaan bilaabay ee matalaadda gobolka Banaadir. Mahad Maxamed Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ah ayaa sidoo kale daaha kaga rogay qodob ka mid ah dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo doonaya in wax laga bedelo. Dhanka kale, marka laga soo tagay eedeynta mudanaha, ma jirto wax jawaab ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka bixisay hadalka ka soo yeeray sharci dejiyaha laga soo doortay deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Haddaba qoraalku uu soo dhigay Mahad Maxamed Salaad bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: matalaadda gobolka Banaadir ee madaxweyne Farmaajo la qayliyey waa boor isku qaris iyo qawda maqashii, waxna ha u qaban. Khudbaddii madaxweyne Farmaajo ee xildhibaanadu ku buuqeen iyo abaabulkii banaanbixii xoogaga wadaniyiinta ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka dambeeyay qorshayaal qarsoon oo fulintooda la rabo in lagu qariyo khudbado xamaasadaysan iyo qaylo dhaambeena. Marka koowaad, maqaamka iyo matalaadda gobolka Banaadir waa dastuuri, waxaana si cad loogu sheegay qodobka 9aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxaana sharci gaar ah ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Marka labaad, khudbaddii madaxweyne Farmaajo baarlamaanka uu ka jeediyey ee uu uga hadlay maqaamka gobolka Banaadir iyo in uu matalaad ku yeeshay aqalka sare, hal ujeeda ayuu ka leeyahay, uuna rabaa inuu ku fushido ee qorshaha uguma jirto in uu wax taro gobolka Banaadir iyo dadka degan midna. Madaxweyne Farmaajo ma rabo inuu qabto doorashada dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ku qoran. Waxaa u qarsoon qorshe uu ku bedelayo qodobada 89aad ee dastuurka kumeel gaarka ah iyo qodobka 11aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee sida cad u qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay dooranayaan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waana meesha sartu ka quruntay oo madaxweynaha weli ma samrin, kalsoonina kuma qabo xildhibaano wax dooranaya, xitaa haddii isaga gacantiisu ku soo qorto, wuxuuna weli ku dhegan yahay in xoogaga wadaniyiinta oo keliya ay mar kale madaxweyne ka dhigi karaan. Si ay arrintan ugu meelmarto, marka hore waxa uu soo jeedin doonaa in la bedelo qodob dastuurka ka mid ah oo ku saabsan in gobolka Banaadir uu xubno ku yeesha aqalka sare. Xubnahaasna waxaa lagu qaybin doonaa nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Tusaale ahaan, waxaa lagu darayaa shan xubnood oo shanta beelood mid weliba hal kursi ku yeelanayo. Ujeeddadana waa inuu fursad u helo marka la furo dastuurka in uu bedelo labadan qodob ee isaga sida gaarka u danaynaya. Mudane madaxweyne, Soomaalidu waxay ku maamaadaa waayeel hortiisa ayaa caano loogu barxaa. Dad waaweyn oo weliba soo jeeda ayaa nahay, eeriyada aad ku jirta inta aad ka soo dhammaatid, fadlan dalkan iyo dadkan bohol ha ku ridin. Dowladda madaxweyne Farmaajo oo mudaxileedkeedu uu gabaabsi yahay ayaa waxa ay wajahaysaa eedeymo kala duwan oo ay ka mid tahay in ay dib u dhigto doorashooyinka 2020, 2021 iyo in ay kala hadasho maamulada iyo saamilayda siyaasadda. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ay ku tilmaameen mid siyaasadaysan. Madaxweyne Farmaajo ayaa Sabtidii lasoo dhaafay khudbadiisa furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ka sheegay in uu soo dhaweynaya hadal uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka aqbalay in dib loo bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalka madaxweynaha ayaa waxaa ka jawaabay xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Keyse. Wuxuu sheegay in hadalka madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in Somaliland ay ogolaato wadahadal uu yahay mid siyaasadaysan oo Farmaajo uu ku doonayo in dib loogu soo doorto. Siduu uu caddeeyey guddoomiyaha xisbigeena UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaan qabnay in maadaama uu bilowday wakhtigii ololaha doorashada Soomaaliya aan la bilaabin wax wadahadal ah, laakiin kulan ay yeeshaan labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la isku raacay in ololaha doorashada Soomaaliya inta aan la gelin uu Farmaajo caddeeya af iyo qoraalba in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku xihan tahay hal shardi oo ah inuu caddeeyo in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya si wadahadalladii ay u bilowdaan, ayuu yidhi Yuusuf Keyse. Sidoo kale, xoghaya Yuusuf Keyse ayaa sheegay in hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ahaa mid uu ku sirayo golayaashiisa baarlamaanka, kambeynna uu ka dhiganayo, balse aysan jirin wax Somaliland ay kala socota hadalkaasi. Wax ay Somaliland ka og tahay hadalkii Farmaajo ma jiro, wadahadal lagu heshiiyey inay bilowdaanna ma jiraan. Go'aankeena waxa uu ahaa inta ka horaysa kambeenkiisa inuu ummadda u caddeeyo in laba dal oo kala madax bannaan oo Soomaaliya iyo Somaliland la kala yidhaahday ay wadahadalka bilaabayaan, ayuu Kayse hadalkiisa sii raaciyey. Dhanka kale, xogayaha arrimaha gaashaandhigga xisbiga kale ee Waddani, Xuseen Aadan Cadde, oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa sheegay in wakhti kooban uu muddada xilheynta uga haray madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uusan hadalkiisa anfacaynin Somaliland maadaama doorasho fooda ay ku soo hayso. Dowladda hadda ka jirta Soomaaliya waa mid wakhti kooban u haray, hadalka ka soo yeerayna waa mid uun iska kaambeen ah, loomana baahneen in arrintaasi uu ololihiisa doorashada u isticmaalo. Midda kale, madaxweyne Farmaajo Somaliland abaal ma uusan u dhiganin, anigana maba jecliba in la hor fadhiista gebigiisa, ayuu yidhi mas'uulkan ka tirsan xisbiga Waddani ee Somaliland. Xoghaya Xuseen Aadan ayaa sababtuu u diidan yahay in wadahadal lala galo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ku sheegay in uu Somaliland xitaa ka hor istaagay quutal daruuriga.
Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeenu hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hadallada isburinaya ee ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo intii uu jiray waxa ay ahaayeen kuwo aan xad lahayn oo ay adag tahay in qof muslimaad sidaas isdabajooga uga soo yeeraan. Waxa uu dowladdiisa halkudhig uga dhigay taariikhda markii ugu horreysay. Hadalkan oo ah mar weliba uu hadalka been sheegi rabo. Marka aad kooxda Nabad iyo Nolol ka maqasho markii ugu horreysay, dhegtaada raarici, waxaasina waa been cad ee si fiican u dhegayso. Waxaa ugu dambeysay khudbaddii uu ka jeediyey furitaankii kalfadhigii toddobaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee uu ku sheegay in ay dowladda federaalka waxbarasho lacag la'aan ah siisay 65 arday oo ah markii ugu horreysay muddo 30 sano ah. Magaalada Muqdisho 8-dii bishii Sebtembar sannadii 2013-kii ayaa laga daahfuray in ka badan 1 malyan oo carruur Soomaali ah in ay helayaan fursad dhab ah oo ay dib ugu bilaabayaan oo ayna helayaan waxbarasho lacag la'aan ah 22 sano kadib. Mashruuca aada dugsiyada waa fikrad ka timid wasaaraddii horumarinta iyo adeegga bulshada. Waxaa la dhisay ama la dayactiray boqolaal iskuule ah. Waxaa la bixinaya qalab dhalinyaradu wax ku bartaan. Waxaa la taageeray lana tababaray macallimiin cusub. Sidoo kale waxaa lagu dhiirigeliyey waalidiinta iyo bulshada in ay waxbarashada gabdhaha mudnaanta koowaad siiyaan iyo weliba wiilasha. Haddaba iyadoo 1 milyan arday ka badan waxbarasho la siiyey, waxaa ceeb ahayd in uu ka been sheego waxa wanaagsan oo ummadday u qabatay dowladdii isaga ka horreysay. Waa caado dadkaan hadalkooda miisaami karin ee waxay rabaan isaga sheegaan, hadhowna ka qoomameeya. Dhanka kale, Axmed Faarax Cali Idaaja oo Maxamed Siyaad Barre kula hadlay Gedo markii uu Xamar ka cararayay, waxa uu xasuusiyey oraah uu horey u yidhi: "Dad waa laga yaabaa, laakiin dal iga dambeyn maayo," taasoo uula jeeda ama waan burburin ama aniga ayaa xukumaya. Tan hore ayuuna sameeyey oo waa uu burburiyey, welina waa uu soo ka milaayahay. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u baahan talooyinkii Idaaja ayaa waxaa la isweydiinayaa dalowkani galbay ee maxaa xigi doona? Marka si fiican loogu kuurgalo wixii ka dhacay furitaankii kalfadhiga baarlamaanka, waxaa si cad looga garan karaa in madaxweyne Farmaajo uu tegey oo ay maalmo tirsani u harsan yihiin. Mar haddii dadkii shalay doortay ay ku ooriyeen cabsi uu ka qabana darteed uu u soo xirtay jaakadda aan xabadda karin, isagoo aan ka warqabin aayadda 78aad ee suuradda afaraad qaybta ugu horraysa oo leh: meel kastoo aad joogtaanba meydku waa idin haleeli xitaa haddii aad daaro shub ah ku jirtaan. Runtii waa su'aal ay adag tahay in si sahal ah looga jawaabo cidda beddelaysa, laakiin waxay u badan tahay in qof kasta oo ka dambeeya uu dhaami doono. Markii uu furayay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaankii isaga noo dooray, iyagoo haystay fursad aad ugu wanaagsan oo ay ku dooran kareen shakhsi ka wanaagsan, ayaa waxaa laga sugaya inuu ka hadlo xaaladda caafimaad ee dalka ka taagan, sida cudurka safmareenka ah ee corona iyo sida loola tacaalayo, iyadoo laga sugayo maanka weyn ee ummadda Soomaaliyeed iyo agabka caafimaad la haysto. In uu ka hadli doono iyadoo xaalad caafimaad darre lagu jiro in ummadda Soomaaliyeed laga dilay 8 qof oo howlwadeena caafimaad oo ay adag tahay sidii looga soo kabto, ayuusan madaxweyne Farmaajo xitaa ka taxsiyeynin in wax laga qabtay ciddii dishay iska dhaafe iyo sidii loo soo heli lahaa. Walow dadka qaar ayba leeyihiin waa uu ogyahay oo war la qaba xaggiisa xiise kama lahan. Waxaa la sugayay inuu si waafiya uga hadla arrimaha doorashada oo uu diidan yahay, balse lagu qasbaya inuu qabto oo mugdi badan ku jira, iyadoo uu rabo koox dhalinyaro iyo haween u badan in laga soo aruuriyo meelo gaar ah iyo magaalooyin gaar ah xaafado ku yaala, kadibna la yidhaahdo waxa ay doorteen xisbiga Nabad iyo Nolol, balse la sii ogyahay qidadaasi oo la hubay in aan laga yeeli doonin. Arrinta badda oo markii saddexaad uu dib u dhigay, iyadoo weli cabsi weyn laga qabo in uu galay heshiis markii uu kursiga ka tago ay Kenya soo bandhigi doonto iyadoo leh waxaan la galnay madaxweyne iyo dowlad sharci ah. Xaaladda ammaanka dalka uu dulka xadis ku sameeyey, isagoo weliba ka been sheegay, isagoo aan soo hadal qaadin dhibaatooyinka uu Jubbaland ka abuuray, isagoon ka hadal dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ahna tiirkay ku taagan tahay dowladda federaalka iyo dowladdiisa oo aan wax wada shaqayna ka dhexaynin, isagoo sheegaya in doorasho qof iyo cod ah ay dhici doonto. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee ayuu ku tegi doonaa madaxweyne Farmaajo? Ma xoog ayaa looga qaadi doonaa kursiga sida sharafta le loogu dhiibay oo dagaale iyo hardan ay qoryaha taliyaan ayaa lagu kala bixi doonaa? Ma haween madow ayuu diyaarad ka raaci doonaa inta uu warqad saxiixo uguna taga miiska madaxweynaha oo la arko subaxii isagoo leh waa iscasilay, taasoo iyadana cabsideeda leh walow tan hore ay karoon tahay? Mise inta uu doorasho qabta ayuu marka laga guulaysto uu si sharaf leh ku wareejin doonaa mas'uuliyaddii lagula sirmay, tan oo u eg mustaxiil? Intaan waa waxa maanka qofka Soomaaliga ah maanta ku taagan, walow tan u dambaysa aad loo biciidsanayo, lase jeclaan lahaa inuu Rabbi ku toosiyo. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu sidii roon nagu hagaajiyo, isaga ayaa naga yaqaanee. Waxaase la iska rabaa shaqo iyo howl dib loogu badbaadinayo dalka, taas oo u taala dadka Soomaaliyeed keliya, inta kalena waxay noqon kartaa kaalmo, balse hawsha waa annaga, adinka iyo weliba dhammaanteena. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta.